Markii ugu horreysay ayaan bad arkayaa. Cabsi cabsi ayaan dareemayaa. Xaalku ma fadhiyo. Waka waka waka.
Hurdaan haddeer ka kacay. Xalay xilli dambe baan waxaan kasoo safarnay magaaladii Garowe ahayd. Saaka aroortii baanu magaaladii Boosaaso ahayd nimi, waa seexanay, haddeeraan hoteelkeena ka kacaynaa. Magaalada waxaanu u nimi koobkii Calmiskaad oo finaal maraya inaanu caasimadda xoojino. Taageerayaal ruuxiya oo caasimadda Garowe ah baanu nahay. Dad badan baa iska soo daba dhacayay. Waxaan rajeynaynaa kulanka finaalka oo biri dhacaya kulan xamaasad leh oo xiise leh inuu noqdo. Labada caasimadood kii guuleysta waa u hambalyeyn doonaa, laakiin annagu taageero waxaanu nahay caasimaddii Garowe ah. Waxaan rajeynaynaa koobka inaan la hoyan doono haddii Alla idmo. Haddiinana ka guuleystana waa hambalyeyn doonaa. Waxaan jeclaystay muuqaal vlog inaan idiin duubo. Magaalada Boosaan u baxayaa. Dee kuleylkii ka jiray, dadku inkastoo ay leeyihin waa qabow, aniga waa markii ugu horreysay xilligan oo kale aan imaado, xilligan kulaylaha aan Boosaaso kusoo beegmo. Waaba kululahayba, waa micnihii waa saasaan u dhididayaa. Hadda waxaan soo istaagay Maqaska oo ah wadda caanka ah magaalada Boosaaso. Sanadkii 2023 oo koobka gobollada lagu hayay garoonka Cawaale Gaalkacyo, waxaana jamaahiirta Garowe ka tagtay ee inay taageeraan xulkooda Gaalkacyo u tegey. Koobka waa soo gelbinay, caasimaddaanu keena. Hadda koobka caasimadaha la qabanaya markii u horreysay Boosaasaa lagu hayaa. Caasimaddii Garowe ahayd finaal bay joogtaa. Waxaanu rabnaa dalxiiskeena iyo gelbinta koobka mar kale inaan isku darno, insha Allah. Badda waxaan taagnahay jiinkeeda miyaa la odhan jiray? Badda jiinkeeda mise geeskeeda mise gebigeeda? Dadkii badda yaqaanay meeye? Annagu reero badmani, baddana ma naqaanine.
Bigeys baa laga cabay.
Waa kana shaahi. Waa baan ku yidhi, waa bigays casriyeysan oo diyaarsan, lagama sheekeyn. Iskulaabkiina haddeer waa soo dhacay. Shaahi bigayskana waa laysoo hormariyey. Badda guuxeeda iyo leyrteeduna waa igu dhacaysaa. Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Hurdaan haddeer ka kacay. Xalay xilli dambe baan waxaan kasoo safarnay magaaladii Garowe ahayd. Saaka aroortii baanu magaaladii Boosaaso ahayd nimi, waa seexanay, haddeeraan hoteelkeena ka kacaynaa. Magaalada waxaanu u nimi koobkii Calmiskaad oo finaal maraya inaanu caasimadda xoojino. Taageerayaal ruuxiya oo caasimadda Garowe ah baanu nahay. Dad badan baa iska soo daba dhacayay. Waxaan rajeynaynaa kulanka finaalka oo biri dhacaya kulan xamaasad leh oo xiise leh inuu noqdo. Labada caasimadood kii guuleysta waa u hambalyeyn doonaa, laakiin annagu taageero waxaanu nahay caasimaddii Garowe ah. Waxaan rajeynaynaa koobka inaan la hoyan doono haddii Alla idmo. Haddiinana ka guuleystana waa hambalyeyn doonaa. Waxaan jeclaystay muuqaal vlog inaan idiin duubo. Magaalada Boosaan u baxayaa. Dee kuleylkii ka jiray, dadku inkastoo ay leeyihin waa qabow, aniga waa markii ugu horreysay xilligan oo kale aan imaado, xilligan kulaylaha aan Boosaaso kusoo beegmo. Waaba kululahayba, waa micnihii waa saasaan u dhididayaa, ma garateen? Marka muuqaal ka bilaabanaya hoteelka ilaa magaalada, waa xilli duhura, meelahanaasaan soo marmari doonaa. Muuqaal vlog-ga oo magaalada Boosaaso isla daawan doonaa. Sida laaligaas, haddii ay tahay markii u horreysay oo YouTube-ka UCU aad soo booqatay, naclaa shaydaan ku yaala, subscribe ku boobsiiya. Sidoo kale muuqaalkan like inoo saara suu saaxiibo badan u gaaro. Intaynu magaalada Boosaaso joogno muuqaalo badan baan soo duubi doonaa, waynu wada dalxiisi doonaa, koobkaynu wada daawan doonaa, ugu dambeynna waa isaga tegi doonaa haddii Alla idmo. Let's go marka saaxiibayaal. Saaxiibayaal, muuqaalkeenii vlog ahaa ee aynu magaalada Boosaaso ku dhex marmarayna waa inoo socda. Hadda waxaan soo istaagay Maqaska oo ah wadda caanka ah magaalada Boosaaso. Waddadan waxay toos u gashaa aeroboortka magaalada. Goobo badan oo ka mid ah magaalada baynu hadba mar istaagi doonaa haddii ay noo suurto gasho. Muuqaal qurux badan oo magaalada ku saabsan ilaa xeebta baynu wada daawan doonaa. Sidaa laaligeed muuqaalka la socda, hore baynu isu soconaynaa.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay xeebtii magaalada Boosaaso. Runtii kulaylkii badnaa iyo huurkii magaalada mar inta aanan baddaba gelin baanu mar hore ka nasanay oo neecaw badan dareemaynaa. Runtii reer Boosaasood waxay haystaan xeeb qurux badan iyo maaragtay bad ay hawadooda ku qaataan. Si kastoo ay magaalada u kulushahay, meel ay jawigooda ku qaataan bay haystaan. Maasha Allah, maantana annagu halkaan aanu jawigeena ku qaadanayna, idinkuna nagama maqnidine, jawigaad nala qaadanaysaa, nala baasha Allah. Badda waxaan taagnahay jiinkeeda miyaa la oran jiray? Badda jiinkeeda mise geeskeeda mise gebigeeda? Dadkii badda yaqaanay meeye? Annagu reero badmani, baddana ma naqaanine. Saaxiibayaal, kulaylkii magaalada waa isaga soo baxnay. Waa u jeedaan baddii magaalada Boosaaso, waanu jawi ku qaadanaynaa. Waxaan rabnaa inaan dabaalanno, baashaalno, dabaal kadib magaaladii ku noqonno. Marka idinkana kulaylka iyo waa idinka reebaynaa iyo hanfiga, annaguna waa iska reebaynaa.
Markii ugu horreysay ayaan bad arkayaa. Cabsi cabsi ayaan dareemayaa. Xaalku ma fadhiyo. Waka waka waka.
Guuxeeda ka waran?
Bismillah, wallahi bilahi. Oni dadkaas badda hadda badda ka baqi maayaan miyaa?
Ma dabaalanaysa miyaad?
Xagaa baa lagu jira. Allah ka alle.
Hey hey, alla dalxiiso, alla dalxiiso, alla dalxiiso. Baddii baa gadaal iga soo riixaysa. Saaxiibayaal, haddeer aan waxaanu ka soo baxnay dabaashii badda. Meherad ku dhegan baanu fadhiisanay oo laga casriyeeyo. Halkaanaanu ku casriyeynaynaa, ku saambuusaynaynaa, jawi kaloo aan caadi aan ku qaadanaynaa. Muddo saacadaanu soo dabaalanay, saacad kalena halkaanaanu rabnaa inaanu fadhino. Marka jawigaana nala qaadanaysaan idinkuna oo nala casriyeynaysaan oo nala saambuusaynaysaan. Marka hore nala soo dabaalateen, markana waa nala casriyeynaysaan. Wayna kaa anna shaah bigaysa isku laabis koob bigaysa iyo badda jiinkeeda waa la isku helaa. Dhaashan xilligan kale cadays lama cabadee, geeska cabisaa. Meeshu waa fadhida kaamirada see kaaga ilaaliyaa. Nin weriyaa baa tahay, weriyaasha lagama maya sacsacaasay ku kacaysaa, iska daadu.
Bigeys baa laga cabaa.
Waa kana, waa kana shaahi. Waa baan ku yidhi, waa bigays casriyeysan oo diyaarsan, lagama sheekayn karo. Galabta jawiga waa juust oo weerar Xamar ku dhahaa.
Maxaa?
Iskulaabkiina haddeer waa soo dhacay. Shaahi bigayskaana waa laysoo hormariyey. Badda guuxeeda iyo leyrteeduna waa igu dhacaysaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Jawigan keliya magaalada Boosaasaa laga helaa. Midda kale, koobabkii lagu qaban jiray magaalada Gaalkacyo iyo Garowe, dadka yimaada ee Boosiyo ka yimaada, yani magaalada koobka lagu hayo ma ahane, magaalooyin kale dadka ka yimaada ee magaalada koobka lagu hayo yimaada, meelihii ay meel ay ku dalxiisaan magaalooyin kale kama heli jirin. Laakiin sanadkan maadaama koobkii Boosaaso lagu qabtay, waa imaanaysaa, baddaadaa dabaalanaysaa, kadibna garoonka iska xaadirinaysaa. Marka waxaan odhan lahaa magaaladan koobka lagu celceliyo. Sanadkii 2023 oo koobka gobollada lagu hayay garoonka Cawaale Gaalkacyo, waxaana jamaahiirta Garowe ka tagtay ee inay taageeraan xulkooda Gaalkacyo u tegey. Koobka waa soo gelbinay, caasimaddaanu keennay. Hadda koobka caasimadaha la qabanaya markii u horreysay Boosaasaa lagu hayaa, caasimaddii Garowe finaal bay joogtaa. Waxaanu rabnaa dalxiiskeena iyo gelbinta koobka mar kale inaan isku darno, insha Allah.